Muuqatay waxaa aad ii soo jiitay inay xilliga annagu aan u tagnay ay tafsiirka Qur'aanka casharkii ahaa ka soo baxeen oo ay dhegaysanayeen Sheekh Dirir. Marka.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa warkeeni labaad iyo tibinteena baahinteena caweysnimo ee Ayatiin TV. Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobada ku soo qaadan doonana waxa ugu waaweyn. Markii u horreysay waxa xog faahfaahsan laga helay xaaladda maxaabiista Somaliland kaga xidhan magaalada Laascaanood, caafimaadkooda iyo siday u nool yihiin iyo xaaladooda guud, iyo saraakiisha ugu waaweyn Faysal Cabdi Bootaan iyo Garhka Yogolku iyo Faysal Tiyoto iyo lamidka ah ee halkaas ku xidhan ayaa markii u horreysay xog faahfaahsan laga helay. Xogtaana lala wadaagay warbaahinta. Maxay tahay xogtaas? Sidoo kale maxaa ka jira wararka baraha bulshada lagu fayray saacadihii u dambeeyey ee la sheegayo in la sii daynayo 32 maxbuus oo ka mid ah maxaabiista ku xidhan magaalada Hargeysa, oo ka mid yahay Xildhibaan Faarax Dalmar, oo ay ka mid tahay heshiisyadii ay Fahim la gashay Somaliland? Warkaas ayaa baraha bulshada soo galay, isagana maxaa ka jira? Xaaladda guud ee galbeedka Somaliland iyo xukuumadda Somaliland oo la daala dhacaysa inay gogol nabadeed dhigto galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana isugu keento beelaha Ciise iyo Samaro ee dhowaan dirubta halkaa ku dhex martay iyo beesha Ciise oo gacanta ka taagatay. Guud ahaan boqormadana labaad qodobadaas iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadan doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Intaa ka horeysa xagga khayrka aan jalleecno. Masjid Nuur Badweyn waa gebagebo. Fariintii u dambeysay ayay culimadooda la wadaagtay. Socdaalkii u dambeeyey ayaanu bartaa ku tagnay. Bisha dhammaadkeeda ayaanu xadhig ka jiraan rajaynaynaa. Hadduu nala dhaafana aanu nala fogaanin. Maxaa dhiban masaajidka? Baahiyaadka taagan maxay yihiin? Fursadda weli noole maxay tahay? Aynu culimada u dayno.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda, waa tan, waa qabyo, ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan hadda masaajidka in yar ba ka sarreysa, 3 mitirood baa la saaraya. Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaajkii u baahan tahay, gacantii u baahan tahay. Masaajidka waxuu u baahan yahay berkadii, berkad ma leh, meel lagu wasaysto masaajidka lagu wasaysto ma leh. Lamber 3, wuxuu u baahan yahay suuliyadii lagu istijoon lahaa ee lagu dahaaro qaadan lahaa. Masaajidka wuxuu u baahan yahay qurxintii, talbiistii, hadda la yidhahdo salaaxitaankii iyo qurxintii, nuuraddii, rinjigii, istambartii oo dhan. Masaajidka wuxuu kale u baahan yahay sagxaddii. Waad aragtaan, sagxaddii lama dhigin, waa taa jajaban. Waxaan doonaya in si sagxad wanaagsan la dhigo. Sagxantii qurxintiina waad garanaysaa, qurxintii masaajidka oo dhan all, hadday tahay nuurad, hadday tahay rinji, hadday istambar waa. Marka allahuma salli ala sayidina Maxamed wa alihi wasaxbi wasallam. Waxaan leenahay dadkii awalan nagala qayb qaatay, mar dhexe nagala qayb qaatay, hadda nala jooga iyo kuwa nagu soo, waxaan leenahay Ilaahay subxana muraadkooda maxsin, Ilaahay muraadkooda midigta bidixda lagu dhiib. Ilaahay dadkii amwaadda aha ee wax loo hooyo iyo aabba aha, dadka waalinta ay wax u baxsadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala jannaati firdaws aclaa ka thawaabiyo. Ilaahow awlaaddaas waalidkooda wax u baxsatay ee masaajidka Masjid Nuur wax u gelisay, Ilaahay u aqbal oo Ilaahay subxana dembigooda dhaaf. Allahuma اغfir lana walahum, allahuma arxamna walahum, allahuma laa taxrimna ajran walaa taftina bacdahum. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii iyana dadkii awlaad dadkii saas wax u baxsaday dhammaantood Ilaahu caafimaad sareeca sii, kii caafimaad doonaya caafimaadka sii, kii doonaya haddii carruur badan carruurta Ilaahu sii, Ilaahu ubadka oo barakee. Marka lambarada masaajidku waa kuwa hor taqaanay, waa waxaa ka soo baxay Masjid Nuur Badweyn, Telesom iyo Somtelba. Waxoogay halkaa waxaa ka jira caqabad, dad badan baa lacagtii ama kugu celiya ama laga qaban waayey. Somtel iyo Telesom halkaa caqabad baa ka jirta. Waxaan ka codsanaynaa inaad nala soo xidhiidhaan, WhatsAppka nagala soo xidhiidhaan walaalayaal. Haddii caqabad xagga hayda xagga xawaaladaha idinka hor timaado, inaad si toosa WhatsAppka masaajidka nagala soo xidhiidhaan.
Bacdal masaajid, magaalada Laascaanood war weyn baa ka soo kordhay. Guddoomiyaha culimmada Ictisaamka oo fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho oo soo gaadhay magaalada Laascaanood iyo culimo uu hogaaminayo ayaa sheegay inay ka shaqeynayaan sii deynta maxaabiista. Haddaba waxay sheegeen in maxaabiista bartaa ku xidhnayd la kulmeen, gaar ahaana saraakiisha, hadday tahay Faysal Cabdi Bootaan, hadday tahay Garhka Yogol, hadday tahay sarkaal Tiyote iyo saraakiisha la midka ah inay la kulmeen. Guud ahaanna waxay sheegeen maxaabiista kala duwan inay soo mareen. Qurmadeena horey ayaan kusoo qaadan inay yidhahdeen maxaabiista sidii loo sii deyn lahaa baan ka shaqeeyeen. Maxay kula kulmeen maxaabiistaas? Waxay kaga barbixiyeen inuu tahay xaaladda maxaabiistu ay aad iyo aad u fiican tahay, taasoo bulshada badankeedu ay warwar ballaaran ay ka qabtay. Waxay dhaheen maxaabiistaas si sharaf leh bay u nool yihiin, marka laga tago xorriyadda inay maxaabiist ay xorriyaddu ka maqan tahay ay yihiin, Xaaladooda caafimaad waa wanaagsanta, waa war wanaagsan oo in dhoweydba warkaa cid sheegta lama arag. Sidoo kale waxay sheegteen maxaabiistaasi, weliba saraakiishu, inay bartaan tafsiirka Qur-aanka Kariimka, halkaana Sheekh Dirre ay saaxiib kula yihiin, jeelkana tafsiirka ugu dhigo. Oo siduu Sheekh Dirre tafsiirka jeelka ugu dhigaa, telefoonka ka dhegeysta, online kala socdaan. Waxay sheegeen inay casharo diiniya ay ku qaataan jeelka, xaaladooduna aad iyo aad u wacan tahay, dushooduna ay wanaagsan tahay, caafimaadkooduna uu taam yahay, waxbarasho iyo aqoon ahaanna ayba wax dhiganayaan oo niman wax dhiganaya ay yihiin. Badanaa waxaan maqlaa maxaabiista tacadi baa haysta iyo arrimo noocaas. Anigu waxaan dadka aaminsan maxaabiistaas inay si wanaagsan loo hayo oo aanay dhibaato qabin. Dabcan dadka aaminsan baan anugu, taasaan anigu aaminsana tacadi dheeraada inaanay qabin, xil weynna la iska saaray, xil weynna la iska saaray. Waayo culimadu waxay kaga warbixiyeen xaalad wanaagsan maxaabiistaas inay ku sugan yihiin, waana warbixintii u horreysay ee markii u horreysay cid maxaabiista booqatay arrin noocaas faahfaahina ka bixiso. Walow mar jirta maxaabiista toddobadeeda la soo daayey ay hadleen, iyaguna soo kale sheegeen xaaladda maxaabiistu inay wacan tahay, kamay dayrin. Arrintaas waa arrin aad iyo aad loogu niyad qabowsado, waana arrin bogaanteeda magan cidda gacanta ku haysa maxaabiistaas ay ilaaliyeen. Haddaba waxaan ugu bushaareynaa reer Laascaanood, dadka maxaabiistu ka xidhan tahay, kuwa Somaliland jooga ee jeelka Somaliland ku xidhana, kuwa bartaa ka xidhan inay kasii nolol wanaagsanaadaan mooyaane kama nolol xuma. Waktigaana markhaati furi doono taas, waktiga ayaa markhaati furi doona. Maxaabiista Hargeysa iyo Somaliland ku xidhan ama Madheera ku xidhan, kuwa Laascaanood ku xidhan inay ka nolol wacnaadaan mooyaane kama nolol hooseeya. Taana waa in loogu bushaareeyo reer Laascaanood oo qalbigooda hooyooyinkii iyo waalidiintii ubadkooda iyo waxa weye raggooda iyo inamadooda ay xidhnaayeen iyo ubadka aabayaashooda ay xidhan yihiin Madheera iyo Hargeysa ku xidhan yihiin, nolol wacan inay ku nool yihiin oo dowlad gacanta ugu jiraan oo xuquuqdooda la ilaaliyo oo caafimaadkooda la ilaaliyo, waa inay taa la socdaan. Waayo qodobka labaad, sida halkaa yaalla screenshotkaas, warar ayaa jira baraha bulshada lagu baahiyey oo sheegaya 32 maxbuus oo uu ka mid yahay ninka loo yaqaano Af Maqadiye la sii deynayo. Arrintaasuna ay ka dambeysay heshiis Somaliland ay la gashay Fahimo Quuje markii imanaysa. Maxaa ka jira arrintaas? Horta arrintaas waa been cad, anuu saan aaminsanahay. Waxa ay qolaha huwantu bilaabi doonaan warar ku saabsan maxaabiista oo propaganda ah si gudaha Somaliland kacdoon ka dhaco. Warbixinta halkaa lagu qoray iyo page-ka lagu taabacayna hordhac bay u tahay, waana wararka maalmaha soo socda baraha bulshada sida weyn loogu baahin doono in Fahimo Quuje xildhibaan Dalmar loo sii dayn doono. Taa horta iminkan saacadda waxaan aaminsanahay inay been tahay. Anigu waa shakhsiyaddayda, ma saan aaminsanahay. Waayahay, maxaa haddaba la gudban Somaliland iyo xukuumaddaba, maadaama wararka noocani ay baraha bulshada kusoo food leeyihiin, keenayaana kacdoon iyo isku dhac bulsho sidii horeba u dhacday? Aan dub u noqon, waqti hore waxaa jira mudaharaad ka dhacay magaalada Burco oo ay sababtay warbixin ay diyaariyeen kooxaha huwanta kadib markii Somaliland maxaabiist sii daysay. Deetana waxaa la yidhi intii hadhayna waa la sii daynayay si shuruud la'aana. Waa markii Aarsaday iyo Cabdimudalib la sii daayey. Taas waxay sababtay mudaharaad ballaaran oo Burco ka dhacay oo 250 dad ku dhow xabsiga loo taxaabay, oo labaataneeya ku dhaawacantay, oo dad kale ay ku dhinteen, oo wasaaradda la boobay, oo khasaaro weyn ka dhacay. Warbixintaa maxaa sababay? Arrintaa waxaa sababay warbixintii huwantu tabisay iyo aamusnaantii xukuumadda iyo maxaabiistii ay sii daysay oo dadku aanay ka warhayn. Iminkana tiyo kale baraha bulshada kusoo foodle. Kow, horta shacabku marka hore waa inuu ka digtoonaado. Lambar 2, xukuumaddu waa inay indha fiiqan u yeelataa warbixinahaas, oo hadday warbixinaha noocani bataan waa inay ka hadashaa. Haddii maxaabiist la sii daynayo waa in ogaalka waxa weeye ogaalkeeda lala ahaadaa. Maxaa lagu bedelanayaa? Yaa la bedelayaa? Yaa la sii daynayaa? Kumaa la fasaxayaa? Kumaase imanaya? Maxaabiista ku xidhan Somaliland waxaa ugu sarreeya Korneyl Jibriil Maxamed Jibriil, ninkii loo yaqaanay ee ciidanka Axmed Karaash haysti. Waa nin korneyl ah, waana taliyaha qeybta 26aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu ku magacaabnaa, iyo xildhibaan Faarax Dalmar. Marka arrinta maxaabiista ama galka maxaabiistu waa arrin serious Somaliland marka lasoo hadal qaado. Kow, dadka reer Somaliland horta waa inay u dhega nuglaadaan oo aanay maqlin warbixinta huwantee, warbixin ay dowladooda iyo wixii ay la wadaagto ay maqlaan. Marka labaad, xukuumaddu waa inay ka digtoonaataa propagandooyinka soconaya, waa inay la socota xaaladahaas oo mar walba warbixintu heerka ay marayso ama cidda dhaqdhaqaaqa wata haddii aanay gudaha joogin, waa in ay dowladdu la socotaa dhaqdhaqaaqyada, islamarkaana ay warbixino ka bixin kartaa qoraalada la qorayo. Maalmaha soo socda anigu waxaan ogahay in warbixinahaas badanayaan, sababta kooxaha huwanta waxay isku dayayaan in isku dhac gudaha Somaliland ka yimaado. Warbixino badan baa la daabici doonaa. Fahimo Quujaa wax lagu sameeyey, Fahimo Quujaa la weeraray, Fahiimo Quujaa la dilayaa, maxaabiis baa la sii deynayaa, Fahiimaha heshiis gashay, xildhibaan Darmar baa loo sii deynaya, warbixinahaasay qori doonaa. Marka horta waa in lala socdaa. Sida caawa warbixinta halkaa loogu daabacay, dad badan baa ka falceliyey, anigana dad badan baa ila soo wadaagay oo fara badan ayaa ii soo diray. Marka waa arrin khatarteeda leh oo serious-keeda leh. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gobolada galbeedka Somaliland waxay ka wadaa gogol nabadeed oo ballaaran oo ay u dhigayso beelaha Ciise iyo Samaroon oo dhowaan halkaa dirir ay ku dhex martay. Walow ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku sugan galbeedka Somaliland iyo xukuumaddu ay ku guuleysteen muddo dhowr bilooda in halkaa ay joojiyaan fadqaladooyinkii iyo colaadihii kala duwanaa ee ka socday ee labada beelood oo walaalaha u dhexeeyey. Beesha Ciise oo maanta warbaahinta ka hadashay ayaa guud ahaanba ka gacan taagatay inaanay wax wada hadal iyo gogol nabadeeda aanay halkaas u imanayn. Hase yeeshee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay dadaalka ugu badnaa ku bixinaysaa sidii gobollada galbeedka looga heli lahaa nabad waarta oo labadaa beelood ay ku wada noolaadaan. Guud ahaanba saaxiibayaal, warkeena labaad intaas ayaan kusoo gabagabayna. Tan iyo nolol kulanta isma dhaafno. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala. Halkan aan ku sugannahay waa gudaha masaajidkii Masjid Nuur Badweyn ee muddooyinka u dambeeyay shaqadu ay ka socotay, oo aniga iyo culimmadii masaajidka gacanta ku haysay. Haddii Alla ka dhigo masaajidkii meel wanaagsan oo gebagabaa u marayaa. Halkan aragtaan waa sagxaddii masaajidka. Haddii Alla ka dhigo waa tan, waa la jafay. Waxaana la doonaya in jifka oo dhan laga qaado si loo dhigo sagxaddii masaajidka ee waxa weeye haddii Alla ka dhigo gogli lahayd. Tiirarkii masaajidka waa kuwan, siligii waa lagu xidhay, jingadii waa saaran tahay. Qof walba wixii aad la soo baxday ee aan ammaanada ahaa waana soo gaadheen. Kii silig la baxay siligii waa kan, kii albaab la baxay albaabadii waa kuwan, kii daaqad la baxay daaqadii waa kuwan, jingadii waa saaran tahay, kii sibidh la baxay waa lagu daray. Iminkana waxaan u baahanay mar labaad iyo gurmad haddii Alla ka dhigo insha Allahu tacaala. Kana waa mixraabkii, na soo dhaqaaji. Kana waa mixraabkii weeye. Haddii Alla ka dhigo waxaan doonayaa inuu noqdo mixraab qurux badan oo isagana waxa weeye weli waa qabyo, waad aragtaan. Haddii Alla ka dhigo isagana waxaan doonayaa haddii Ilaahay nafta nagu simo inaan mixraab qurux badan ka dhigno. Qabyada masaajidka ee iminka taagani waa hadday sagxaddii tahay, waa hadday mixraabkii tahay, waa hadday talbiistii tahay, waa hadday salaaxii guud iyo rinjigii tahay, intaas waa inta dhiman. Waxa weeye walaalayaal, hadday tahay qof qayb qaadanaya, hadday tahay gacantii geli lahayd oo nagala qayb qaadanayo, waxaan leenahay hawlkama daalo inay ciddii wali waa hayaan. Ilaahay qof kastoo wixiis la soo baxay subxaana wa tacaala Ilahay ha u dembi dhaafo. Ilahay qof kastoo wax na soo gaarsiiya Allah ha u dembi dhaafo. Allah qabriga ha ugu nuuro, waalidiinta Allah ha ugu naxariisto, ubadka Allah ha ugu islaaxiyo, ooriyaha Allah idinku islaaxiyo, Ilaahu kuwii hore ka aqbal. Walaalayaal, qabyadaa yar baa dhiman, waa talbiistii, waa istambarkii, waxa weeye waa digarogii, waa nuuradii, waa mixraabkii. Intaa iyo gacantii geli lahayd hadday sibir tahay, hadday gacan tahayba, weli waxaanu dadka u codsanayna khayrkii fursaddaasaa hadhay. Berriya saa daba noloshu weeye. Hantida melihin, Ilaahay baa le, naftana melihin, Ilaahay baa le, masaajidkana Ilaahay baa le. Wa ana almasaajida lillahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Ha laga qayb qaato. Waxaan leenahay Ilahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka dhammaan ha inoo saaro. Qofka ugu yar waa ka sheergareeya. Ilaahu dembi dhaaf qof kastoo meel gaarsiiya, ka sheergareeya ha noqoto, ka wax la baxa ha noqoto. Ilaahu cid kastoo noo soo gurmatay muraadkooda midigta ka saar insha Allah.